Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu roon yahay, taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay, Madaalihii Hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex leh. Waxaan leennahay, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Ajashii dhammaataa ifka joogi mayso, cid noolaanaysa ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, annagana uusan gadaashiisna fidnayn. Middaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa halyaayadii ay soo wada shaqeeyeen oo taariikhda dheer iyo halganka dheer ay isla soo galeen, maareeyihii hore Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan.
Isku keen dhaafo walaalkeenna, Allah cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax. Dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan. Akhul kabiiri kal abi, inay midka weyn ka amar qaataan, qofka weyn inay ka amar qaataan, inay isku xirnaadaan, dib inay u shiraan, inay midoobaan. Waa baho kala gaaraha inay hal baha isku noqdaan, insha Allahu tacaala. Saasaan u rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow. Naf waliba inay mowda dhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo saaxiibbadii iyo intay wada shaqeeyeen, Ilaahayga casawajallaha inuu samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga inuu samir naga siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa abwaaniinta iyo, maxaa la lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay aaskii aabbahayga Cumar Cabdulle Shoole oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aabbahayga kulley wuu dhintay Cumar Cabdulle Shoole, waxaan leeyahay u soo duceeya, Jannatul Firdowso inuu geeyo. Maxaa la lahaa, qofkii maaragtay oo wax macnaha oo deyn ku lehna, bini aadan waay, deyn waa lagu yeelan karaa, annagaa diyaar rab inaan siino. Marka waxaan leeyahay abwaaniinta, abwaan adeer waxaa jooga Cabdidhuux iyo adeer, maxaa la, abwaan Xirsi Dhuux iyo abwaan Guure, abwaankii abwaan Guure, iyo waxaa jooga Abuna iyo kulli fanaaniinta, Bukur Xeebow, kulli kaaliyaha, kulli waan salaamayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aaska aabe. Laga raali noqdo bahda saxaafadda, kulli dhammaan kooxaha fanaaniinta Soomaaliyeed, kulli aad iyo aad ugu mahad celinaya.